Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle oo markii ugu horreysay lagu qabtay magaalo xeebeedka Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shirka golaha wasiirada waxaa ka qayb galay dhammaan wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle, wasiir ku-xigeenada, wasiiru dowlayaasha iyo agaasimayaasha wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Muhiimadda shirkan ayaa ahaa in laga hadlo howlaha maamul daadejinta, amniga iyo dib u heshiisiinta ee ka socota dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa warbaahinta la wadaagay qodobada looga hadlay shirka.
Kana waxaa shirka golaha wasiirada maanta loogu qabtay in loo daadajiyo dowladda deegaanada hoose oo meel walba lagu qaban karo deegaanada Hirshabelle oo dhan. Waxaana bilownay safarka dhulka ah oo ku socdo deegaanadaas oo dhan. Waxaa halka maanta shirka uu ku saabsanay in laga wada hadlo howlaha socdo, shaqooyinka wasaaradaha kala duwan iyo golihii wasiirada guddiga ahay oo mataqaanaa aan ka shaqaynaynay qaababkii dib u heshiisiintii soonaha Ceel Qoryaal iyo Ceel Baraf iyo deegaankii dhulbeereedkii, sidoo kale deegaanka Burka Dirin, beelihii walaalaha ahaa gogashii u tiilay degmada Cadale iyo degmada Raagaceelle. Waxaa wax walba meel fiican soo gaaray oo dowladda Hirshabelle ay ku guuleysatay dadkii deegaanadaas oo dhan in nabad lagu soo dabaalo, la isna aqbalo, dadkan la wada hadal siiyo. Shirka golaha wasiiradana maanta waxaa looga hadlaya howlaha socdo deegaanada Hirshabelle oo dhan, wasaaraduhu kala duwan ka wadaan iyo hay'adaha samafalka oo taageerayaasha Hirshabelle iyo golaha wasiiraduba ay ka wada shaqeeyaan. Madaxweynaha arrintaas iyo mataqaanaa la wareysanayay, mataqaanaa xog wareysi kula sameynayay. Shirka golaha wasiiradana wuxuu ka dhacay degmada Cadalo, wuxuuna ka dhici doonaa degmooyinka oo dhan insha Allah sida waqtiyada soo socda.
Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.